Waddankan waxa uu ku guuleystay inuu soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu uu ka horumaray dhanka tiknolojiyadda, islamarkaasina ay ku guuleysteen inay soo saaraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu soo saaro waddankaasi, islamarkaasina ay tijaabiyeen tijaabadii ugu horreysay ee ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya, kuwaasi oo ku habboon cimilada deegaanka, islamarkaasina tiknolojiyadooda ay tahay mid casriyeysan ama si qaabaysan loo sameeyey, ayna soo saareen injineero sare oo kasoo jeeda wadankaasi Etoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay horumarka tiknolojiyadda casriga ah ee dhanka milatariga waxa uu sheegay in wadankiisu iminka uu guul ballaaran kasoo hooyey inay soo saaraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay wadanka Etoobiya, amaba ay ku buufsan tahay astaanta wadanka Etoobiya. Waxa uu sheegay dalkiisu iminka inuu gaaray heer ay si madax bannaan usoo saari karaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, islamarkaasina lagu kalsoonaan kara arrintan, oo uu ku bogaadiyey injineerada wadankaasi ee soo saara diyaaradda aan duuliyaha lahayn, taas oo uu ku tilmaamay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka iyo sidoo kaleeto dhammaan wadanka Etoobiya oo ay ka gaareen dhanka tiknolojiyadda. Waxa uu sheegay in dalkiisu iminka uu suuro gelinayo awood farsamo oo dhanka tiknolojiyadda ah, islamarkaasina arrintan ay ku faraxsan yihiin, sumcad weyn ay u tahay dhammaanba gobolka. Waxa uu ku bogaadiyey in muwaadiniinta reer Etoobiya ay si madax bannaan usoo saaraan qalabka tiknolojiyadda ee casriga ah si wadankiisa uu u gaaro horumar iyo baraaro. Etoobiya ayaa waayihii dambeba waxa ay xoogga saaraysay horumarinta tiknolojiyadda wadankaasi si ay usoo saarto qalab casri oo iminka ay ugu horeyso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in iminka ay tijaabiyeen, islamarkaasina la xaqiijiyey guushan. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii Etoobiya ay shaacisay in ay awoodo inay soo saarto rasaasta ama hubka lasu adeegsado, taasi oo ay sheegeen inay ku guuleysteen inay soo saaraan, islamarkaasina aysan dhici doonin mar kale inay rasaas dibadda ka keensadaan, maadaama laga soo saarayo gudaha dalkooda, tan oo ay ku tilmaameen guusha ay ka gaareen dhanka tiknolojiyadda.